Waxaa dhowaan jirtay in dhagax markaasi la sheegay inuu yahay mid qaali ah, sidoo kalena ee qiimo aad u qaali ah dunida ka joogay in laga helay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan ee markaasi maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Dhagaxaasi ayaa waxaa la isku khilaafsan yahay sidii loo maamuli lahaa iyo inuu markaasi noqdo mid shakhsiyaad ay qaataan ama mid markaasi danta qaran looga shaqeeyo oo dalka dib loogu celiyo. Arrintii ayaa la isku dabcan mari la-yahay, iyadoo khilaaf xooggan uu ka dhex dhalin doono dhagaxani sida markaasi ee dhaqaalaha kasoo geli doono dowladda loo kala qaybsan doono. Oo arrintani waxaa markaasi la sheegaya inay kala fogeyn doonto labada xafiis ee ugu sarreysa dalka, waa midka madaxweynaha iyo midka ra'iisul wasaaraha. Waxaa xusid mudan in dad badan oo Soomaaliyeed oo dhagaxani ka aragti dhiibtay ay sheegeen in dhagaxa uu yahay mid laga helay dhul Soomaaliyeed, loona baahan yahay in loo weeciyo dhanka danta qaranka amaba danta guud ee bulshada Soomaaliyeed ka wada dhexeysa, beddelkii shakhsiyaad gooni ah ay qaadan lahaayeen. Khilaafkan labada xafiis ee ugu sarreeya dalka markaasi ka dhex bilaaban doona ayaa waxaa dhanka kale la filayaa inay kusoo biiri doonaan maamul goboleedyada dalka, oo inta badan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa keliya waa dowladda dhexe aan idhaahdee waxa keliya la isku khilaafo ay ku qotamaan dhaqaale qaybsi ama sidii loo qaybsan lahaa dhaqaale laga helo dunida inteeda kale. Ha yeeshee dhaqaalahani waxa uu yahay mid markaasi laga dhex helay gudaha dalka, sidii loo qaybsan lahaa khilaaf xooggan ayaa ka dhalan doona. Dhagaxan ayaa la sheegay in la xaqiijiyey inuu yahay mid khaali ah. Khubro badan ayaana ka hadlay nooca dhagaxan iyo sidoo kale qiimaha uu markaasi yeelan karo haddii laga faa'iideysto. Dhagaxan qaaliga ah ayaa waxaa laga helay deegaan lagu magacaabo Ceel Cali oo gobolka Hiiraan. Dhowaan ayaa jaamacadda Kanada ku taala soo saartay natiijada baaritaan ay ku sameysay dhagaxan. Haddaba halkuu ayuu markii hore ka yimid dhagaxa ay ku jirta macdanta? Professor Cabdiqaadir Abiikar Xuseen oo arrimaha dhagaxaanta qiimaha leh wax ka qora baaritaankii ugu horreeyay ee ka sameeyey ayaa waxa uu sharaxay dhagaxaasi. Dhagaxan horta dhagax dhuleed ma ahan iyo mid ka mid ah mid ka yimid ah adduunyadan aan ku noolnahay. Waa dhagax ka yimid hawada sare, gaar ahaan meel dayaxa ka sarreyso sida meerayaasha Maris iyo sidoo kale Jupiter, buu yidhi. Sidaa darteed mararka qaar dhulka ayaa soo jiita oo dhulka ayay ku dhacaan dhagaxaantan, khaasatan kuwa wuxuu yidhi nakelka ka samaysan, halka qaar kalena ay hawada ku dhammaadaan, ayuu yidhi Professor Cabdiqaadir Abiikar Xuseen oo arrimaha dhagaxaanta wax ka qora. Dhagaxan hadda waxa uu ka mid yahay kuwa dhulka soo gaaray ee aadka u adag markii Muqdisho la keenay. Waxaan ahaa ninkii ku sameeyey baaritaankii ugu horreeyay, kaasi oo aan ku ogaaday inuu yahay dhagax markaasi aada u qiimo badan. Waxaana baaray bilcihiisa, joogiisa, cufnaantiisa iyo miisaankiisa oo 1000 kiilo ah. Professor Cabdiqaadir ayaa markaasi kadib sheegay in qeybo ka mid ah dhagaxa ay ku jiraan amaba ay u direen jaamacadda California iyo Alberta si ay baaritaan ugu sameeyaan. Kadib jaamacaddii Alberta ayaa baaritaan dheeraad ah oo ay sameysay waxay ku ogaatay in dhagaxa uu laba markaasi macdan ka kooban yahay. Cilmi baarayaasha jaamacadda ayaa waxay sheegeen in dhagaxani ay horey u yaqaaneen, islamarkaasina horey looga sameeyey gabayo, heeso iyo suugaan kale, iyadoo qiyaastii laga joogo waqtigaasi muddo 5 qarni ah. Sidoo kale dhagaxan ayaa la adeegsadaa ama loo adeegsadaa soofeynta, afeynta midiyaha. Magacyada rasmiga ah ee macdanta cusub ah waa markaasi Elilet iyo sidoo kale in markaasi lagu magacaabo magacaasi, waxaana aqoonsaday saynisyahano ka tirsan jaamacadda Alberta oo markaasi eegay jajab 70 garaam ah oo markaasi ka yimid 15 ee markaasi ka mid ah dhagaxan, kaasoo lagu sheegay inuu yahay kii sagaalaad ee ugu weyn ee gaara mareeraha qiyaastii 90% birta. Magacaasi waxa uu markaasi bixinayaa xaqiiqda ah inay dhab tahay in macdanta laga soo saaray deegaanka Ceel Cali oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya, waxaana loogu magac daray khabiirka markaasi ayaana ugu magac daray. Waxaa markaasi qabatay shaqo badan oo ku saabsan sidii xudunta maarayaasha ay u saameyn lahaayeen sida kuwa markaasi ka sameysan ee ugu dhow iyo markaasi marka micno ay u leedahay in magaceeda loo bixiyo macdan oo markaasi la aqoonsado waxtarkeeda, ayuu yidhi sayniskii amaba saynisyahanadii baaritaanka ku sameeyey dhagaxan qiimaha badan sida la sheegay. Sidoo kalena laga helay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan ee markaasi bartamaha dalka Soomaaliya, oo ah gobol ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, halkaasi oo ah meesha amaba aagga gulufka dagaal leh ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay uu kasoo bilowday ilaa iyo haddana uu ku taagan yahay. Sidoo kalena guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan Cali Jayte Cismaan uu ka mid yahay shakhsiyaadka horboodaya amaba horkacaya dagaaladan, isagoona ku dhaartay ama wacad ku maray in ilaa iyo inta bartilmaameedka laga gaarayo dagaalkani aanan la joojin doonin.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa dhankiisa ilaa iyo haddaanan ka hadlin dhagaxani la sheegay inuu markaasi macdan ka kooban yahay ee laga helay gobolkiisa Hiiraan. Sidoo kalena madaxda sare ee dalka ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin. Ha yeeshee dhagaxani ayaa waxa uu markaasi noqon doonaa mid xudunta khilaafka dowladda hadda hoggaanka joogto ee ah, sabab la xiriirta in markaasi ay dhici karto in la isku khilaafo dhaqaalaha ka imaan doono. Si kastaba ha ahaatee, helidda dhagaxani ee markaasi la sheegay inuu macdan badan ka kooban yahay ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli dalka Soomaaliya uu wajahayo macluul iyo sidoo kale dhibaatooyin xun oo saameyn ku leh dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa waxay qarkas u saaran tahay xaalad macluul ah kadib 4 xilli oo aanan la helin roob, waxaana la saadaalinayaa in roobabku ay imaan doonaan. Hase yeeshee kalabar dadku waxay u baahan yihiin nooc ka mid ah gargaar bini'aadanimo. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa markaasi ku qasbanaanaya inay ka barakacaan guryahooda kadib markii abaartu ay ka baabi'isay xoolihii ay lahaayeen, waxna markaasi yeelaan ay soo gaartay noloshooda. In ka badan 130,000 ayaa tegay xero ku taala degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo, boqolaal kalena maalin kasta ayay si joogta ah u tagaan. Wasiirka horumarinta dalka Ingiriiska ayaa markaasi safarkiisii ugu horreeyay ee dibadeed isagoo wasiir ah ku tegay Soomaaliya si uu u arko baaxadda dhibaatada abaarta asiibtay Soomaaliya, waxauna sheegay in tiro aada u badan ay halis ugu jiraan inay u dhintaan abaarta haddiise beesha caalamku aysan si saxa uga jawaabin ama si saxa uga jawaabin abaartaasi. Intii lagu guda jiray booqashadii labada maalmood ee wasiirkaasi, waxa uu xaqiijiyey in dadka dhibaataysan lagu caawin doono dhaqaale gaarayo 6.7 milyan oo ah maalgelinta gargaarka bini'aadanimadu ay ku jiraan caafimaadka, nafaqeynta, adeegyada baahiyaha gaarka ah, cuntada iyo taageeridda dhibanayaasha ee markaasi ay u baahan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, inta badan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiinteeda ayaa markii doorasho ay dalka ka dhacday, hoggaankana uu markaasi madaxweyne cusub yimid, waxa uu magacaabay ergi gaar ah oo arrimahaasi wax ka qaban doono. Waa si gaar ah abaaraha. Marka laga soo tago abaaraha saameynta ku yeeshay dadka Soomaaliyeed, dhibaatada kale ee taasi soo labeysa ayaa waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu hoggaanka yimid ee muddo aanan ku sinneyn ilaa 3 bil inuu ku dhawaaqay dagaal markaasi lala gelayo kooxda Al-Shabaab oo ka bilowday qeybo ka mid ah dalka. Iyadoo taasi ay jirto, dagaalkaasina uu bilowday, ayaa waxaa jira kuwo badan ama dad badan oo Soomaaliyeed kuwaasi oo kasoo barakacaya dagaalka u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo dowladda, oo marba marka ka dambeysa dowladda ay guulo ka sheeganayso. Dhibaatooyinkaasi isbiirsaday ayay shacabka Soomaaliyeed wajahayaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda ilaa iyo hadda ay ballanqaadyo sameysay, laakiin aanan jirin wax falcelin rasmi ah oo markaasi ay ka sameysay dhinacyada dagaalka. Markaan fiirin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ku dhawaaqay in deegaanadii gacanta ay usoo gashay dowladda ama deegaanadii markaasi ay la wareegeen la geyn doono adeegyada dowladda, ha yeeshee ilaa iyo hadda wax dhaqdhaqaaq rasmi ah oo dhankaasi aaday ma jiraan. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.